Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha afaraad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid a safiirada caalamka ee Soomaaliya oo ka kooban dowladaha ugu quwadda weyn dunida oo wadahadal qaadka telefoonka la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo hanjabaad toosa u diray. Degmada Ceelbuur oo dood xooggan ka dhex abuurtay hoggaanka sare ee maleeshiyada Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay madaxda iyo siyaasiyiinta. Iyo maxaad ka taqaanaa Jenaraal Al Burhaan, ninka ishayaan jenaraalka geeljiraha soo ahaan jira? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsanta. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa si toosa hanjabaad ugu dirta Muuse Biixi. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ka kooban Biljamka, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Jarmal, Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Sweden, Turkiga, UK iyo Mareykanka ayaa wada hadal qaadka taleefanka kula yeesha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi una hanjabeen. Bayaan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi kala hadleen dagaalka magaalada Laascaanood iyo saameynta xoogan ee uu ku leeyahay shacabka, sidoo kalena ay la soo qaadeen walaaca ay ka qabaan doorashooyinka dib u dhacay ee Somaliland. Beesha caalamka oo uu hanjabaysa Muuse Biixi ayaa ku tiri qoraalkeeda: saaxiibadu waxa ay xuseen in xaaladan walaaca leh ay si dhaba u saameynayso wadahadalada ku saabsan la macaamilkooda Somaliland. Saaxiibada ayaana walaac xoogani ka muujiyey rabshadaha iyo weliba iska horimaadyada sii socda ee Laascaanood, kuwaas oo hadda uu ku jira toddobaadkii 10aad. Saaxiibada ayaana rajo ka muujiyeen in amniga iyo weliba badqabka shacabka ee udubdhexaad u noqon doonto dhammaan go'aanada siyaasadeed, waxayna carabka ku adkeeyeen in si degdega oo shuruud la-aana loo joojiyo colaada, ciidamadana looga qaado goobaha lagu heshiiyey. Bayaankan ayaana intaasi ku daraya in saaxiibada caalamka ay ku celiyeen muhiimada xaqiijinta marinada gargaarka bini-aadnimo iyo gaarsiinta caawimaada kuwa u baahan, waxayna sheegeen in fariin toosa oo lamid a ay la wadaagayaan dhinacyada kale oo ku lugta leh dagaalka ee aan ahayn Somaliland. Dhinacyada ugu waaweyn ee diriirta ee ka dhexeyso ayaa marar badan si shaacsan u ballanqaadeen xabad joojin iyo weliba wadahadal, balse weli ma aysan fulin ballanqaadyadaasi. Saaxiibaduna waxa ay ku baaqeen dabacsanaan iyo muujinta tanaasul si loo ogolaado saaxad wadahadal, ayaa lagu yiri bayaankan. Waxay saaxiibada caalamku sheegeen inay gacan ka geysanayaan helitaanka marino ku wajahan nabad la joogteyn karo oo ay ku jirto inay gacan ka geysanayaan fududeynta wadahadalada. Saaxiibada waxa ay soo dhaweynayaan baalyiri dadaalada iyo weliba hindisayaasha ay wadaan jilayaasha gudaha iyo kuwa gobolka ee lagu xaqiijinayo xabad joojin laguna fududeynayo wadahadallo, waa sida lagu yiriya isla bayaankan. Dhinaca kale, saaxiibada caalamka ayaa sheegeen in madaxweyne Biixi kala hadleen muhiimada horumar degdega oo laga sameeyo doorashooyinka Somaliland. Waxaanu ku casuunay madaxweynuhu inuu daabaco khariirad doorasho oo uu caddeeyo nidaamka iyo waqtiga doorashada ee dhaceyso si loo ogolaado diyaargarow farsamo. Tallaabooyin la taaban karo ayaana loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in doorashadu u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri warkaasi. Saaxiibada caalamka ayaana sheegeen inay uga mahadcelinayaan madaxweyne Muuse Biixi ballanqaadyo ku aadan in uu diyaar u yahay in uu raadiyo nabadda iyo wadahadalka. Ugu dambeyntiina saaxiibada caalamka ayaa sheegeen inay ka niyad jabsan yihiin in madaxweyne Muuse Biixi aanu ballan qaadin in lasoo saaro ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay hareeraha magaalada Laascaanood. Si kastaba, warkan ka soo baxay beesha caalamka oo ay haatan hormuudka u tahay dowladda Ingiriiska ayaa u muuqata mid cadaadiska kusii kordhin karta Somaliland.
Beesha caalamka oo dhowr mar ka meermeeratay inay si cad u shaaciso tallaabooyinka ay qaadayso ayaa haatan bannaanka keentay dhammaan qodobo ay ka mid tahay in ay ka fiirsan doonto mashaariicda iyo arrimaha kale oo ay Somaliland ku garab istaagaan. Go-aankan kasoo baxa beesha caalamka, gaar ahaan cadaadiskan oo ay ugu horeyso dowladda Ingiriiska, ayaana u muuqda mid Somaliland ay ku weyn karto saaxiibo dhow. Ingiriiska ayaana ka mid ah dalalka sida weyn Somaliland u taageera, balse haatan tani ayaa u muuqata mid dhibaato horle u horseedi karta Somaliland, gaar ahaan haddii ay kusii adkaysato arrinka ku aadan sii joogitaankeeda ciidanka duleedka Laascaanood iyo sii wadida dagaalka ay kula jirto dadka deegaanka SSC. Geesta kalena, degmada Ceelbuur ayaa dood xoogan ka dhex abuurtay hogaanka sare ee kooxda Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka bilowday gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalk ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano horle oo ka tirsan isla gobolka. Baartilmaameedka ugu weyn ee ciidanka dowladda waa qabsashada degmada Ceelbuur oo ah xuduunta ugu weyn ee Al-Shabaab uu xiligan ku leeyahay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Deegaanka caanka ah ee Budbud iyo sidoo kale tuulooyin kale ayaa laga saaray gacanta kooxda Khawaariijta maalmihii lasoo dhaafay, laakiin gulufku ciwaankiisa ugu weyn u ah Ceelbuur. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay isku aruursatay Ceelbuur, waxaana kooxda u bilaabatay dood ku saabsan in Ceelbuur ku dagaalamaan iyo inay iskaga baxaan. Wararka gudaha Al-Shabaab laga soo dusiyo waxa ay sheegayaan in xubnaha deegaanada kale kasoo jeeda qaar ku doodeen in Ceelbuur lagu dagaalamo, halka kuwa kasoo jeeda deegaankaasna ay xoogooda qabaan in la baneeyo magaalada oo xeelad kale laga fakaro. Kooxda Shabaab ayaana halkan ka talinaysay 10kii sane ee ugu dambeeyay. Kooxda ayaana dagaal la-aan iskaga baxday magaalooyin dhowra dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana dad badan u laqmi la sababta ay qaarkood u rabaan in magaaladan u gubaan oo dagaal u geliyaan. Khilaafkan ayaana lasoo warinayaa in uu ku dhammaaday kulankii ay kooxdu rabtay in ay go-aan uga gaarto sida laga yeelayo magaalada Ceelbuur oo ay ciidanka dowladdu dhowr jiho kasoo kulaalayaan. Al-Shabaab ayaana miinooyin badan gelisay jihooyinka ay filayso in laga soo weerari doono Ceelbuur, halka ciidanka dowladuna ay maalmahanba ku mashquulsan yihiin in ay miinooyinkaasi bixiyaan. Dib u dhac weyn ayaa la kulantay degmadan taariikhiga ah ee Ceelbuur 10kii sano ee ugu dambeeyey oo ay gacanta ku hayaan kooxdan argagixisada ah. Xilligan waa bartilmaameedka ugu weyn wejiga labaad ee dagaalka oo ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso gobolada dhexe ee dalka. Dadka ku dhaqan degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ku teedsan balse mar hore khiyaarkii laga qaaday waxa ay rajeynayaan in kooxdu dagaal la-aan iskaga bixi doonto degmada Ceelbuur. Waxaa kaloo niyad jabinaysa Al-Shabaab guuxa dadka deegaanka ee la sheegay in ay ka gaabsadeen in ay kooxda la falgalaan waayahan dambeba ama ay siiyaan ballanqaad ah inay dagaalka la geli doonaan. Sidoo kale beelaha deegaanada qaar iyo kooxda Shabaab ayaa la xaqiijiyey in xiriirkooda uu maalmihii dambe xumaa kadib markii ay kooxda si xun ula dhaqantay odayaashii deegaanka. Si kastaba, Shabaabka haatan ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa wajahayaan xaaladii ugu adkeyd. Intooda badan go'doon ayay ku jiraan, way adag tahay inay faarujiyaan ama ka baxaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug si ay ugu tallaabaan deegaanada dhaca dhanka koonfureed sida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hogaanka kooxda Shabaab ee haatan ku xayiran goobahaas ayaana la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyay ee sidoo kale ka arrinsanayeen inay dagaalami doonaan ilaa laga qaarijiyo ama inay isdhiibi doonaan. Waxaana xoogaa uu helayo dabagalka tilmaamayaan in intooda badan isku raaceen in la isku dhiibo ciidanka dowladda Soomaaliya, maadaama haatan aysan lahayn tabar kale oo ay kusii dagaalamaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda Soomaaliyana. Digniin kama dambeysa ayaa u dirtay madaxda iyo siyaasiyiinta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa kasoo saartay gaadiidka dowladda ee weli ku maqan gacanta madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta kale. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaana soo saara warqad wargelina oo ugu farayo in madaxda iyo siyaasiyiinta aan ilaa iyo haatan dib iskaga soo celin gaadiidka ku maqan gacantooda inay si degdeg ah ugu wareejiyaan hay-adaha dowladda ee asal ahaan leh gaadiidkaasi. Hantidhowraha ayaana tilmaamay in isla maanta ay ku eg tahay muddadii loo qabtay in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kale ay weli ku maqan yihiin gaadiidka dowladda inay kusoo celiyaan, wixii intaasi ka dambeeyana ay qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Sidoo kale waxa uu xafiiska hantidhowraha guud u mahadceliyey madaxda iyo siyaasiyiinta dib iskaga soo celiyey gaadiidka dowladda oo ay gacanta ku hayeen, iyaga oo fuliyey wargelintii hore uga soo baxday xafiiska ee ku saabsaneed dib u soo celinta iyo diiwaangelinta gaadiidka dowladda. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaana 6dii Maaj soo saaray awaamiir uu hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ku farayo inay diiwaangeliyaan hantida dowladda ee gacantooda ku jirta muddo 30 cisho gudahooda. Hantidhowraha guud ayaana xilligaasi ka digay in hantida guurtada iyo maguurtada ah ee dowladdu uusan jirin shaqsi ama cid shaqsiyaad qaanuuneed leh oo si gaara u yeelan karto, xitaa bixin karta ama iibin karta, islamarkaasna hantida qaranka aanan loo isticmaali karin wax ka baxsan danta guud. Si kastaba, digniintan oo maanta ku eg ayaan la ogeyn qaabka ay kusii dhaqangeli karto, maadaama weli ay jiraan, sida la tilmaamayo, mas-uuliyiin ka dhaga adeegaysa amarkaas oo gacanta ku haysa hantida dowladda, hawa ugu badnaadaan ee gaadiid ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku aadan maxaad ka taqaanaa daawada Jenaraal Al Burhaan, ninka ishayaan jenaraalka geeljirahaas oo ahaan jiray. Cabdifataax Al Burhaan wuxuu noqday madaxweynaha golihii kumeel gaarka ahaa ee militariga ee ay sameeyeen kadib markii Albashiir xilka laga tuuray. Cabdifataax Al Burhaan hadda waa madaxa golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan, xilkan oo loo magacaabay kadib markii talada dalkaas ee militarigu kula wareegeen si awood leh si loogu simo doorasho dowladeed oo rayida. Balse inta aanan gudagalin qofka uu yahay Cabdifataax Al Burhaan iyo waxa ay isku hayaan Jenaraal Maxamed Hamadaan, bal aan isla eegno xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Suudaan oo dagaalo xoogan ay ka socdaan. Isku horimaad ba'an ayaa laga soo sheegayaa guud ahaan dalka Suudaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya dhinacyada hubeysan ee iska soo horjeedana uu sii fidayo. Rabshadaha u dhexeeya ciidanka iyo xoogaga lagu magacaabo ciidanka gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ayaana socday ilaa iyo haatan, waxa uuna galay maalintiisii afraad. Ku dhowaad 100 qof ayaa la dilay sida ay sheegayaan ururka dhaqaatiirta dalkaas, waxaana sidoo kale la qiyaasaya in tirada dhaawaca ay gaarayso 1100 qof. Labada dhinac ayaana sheegaya inay gacanta ku hayaan goobo muhiima oo ku yaala magaalada Khartuum. Haddaba waa kuma Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan? Cabdifataax waxa uu noqday madaxweynaha golihii kumeel gaarka ahaa ee militariga ay sameeyeen kadib markii Albashiir xilka laga tuuray. Wuxuu shaqadaasi kala wareegay wasiirkii difaaca Jenaraal Cawad Ibnu Cawf, kaas oo xilka ka degay kadib markii hal maalin uu hayay, wuxuuna hogaaminayay saraakiishii xilka ka tuurtay Albashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. Ibnu Cawf ayaa bishii Abriil sanadkii 2019kii shaaciyay in uu Cabdifataax Al Burhaan u xushay in uu xilkan ku wareejiyo, waxayna ahayd tallaabo ay dadka dhan ay soo dhoweeyeen, wuxuuna markaas noqday taliyaha militariga. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ah ee Anadolu Agency, sareyagaas Cabdifataax Burhaan wuxuu dhashay sanadkii 1960kii, wuxuuna ku dhashay tuulada Kundato oo ku taala webiga Niil. Burhaan oo ah sargaal militari islamarkaasna in badan siyaasada kusoo jiray, wuxuu hadda si kumeel gaara u hayaa guddoomiyaha golaha militariga Suudaan ee talada kala wareegay madaxweynihii hore ee Albashiir. Ninkan oo dhashay sanadkii 1960kii waxa uu kamid ahaa ciidamada ilaalada xuduudaha Suudaan, kadibna waxaa loo magacaabay madaxa arrimaha militariga ee safaaradda Suudaan ee ku leedahay dalka Shiinaha. Intaa ka gadaal wuxuu Burhaan noqday taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha Suudaan. Wuxuu markaasi usii dalacay taliyaha ciidanka dhulka ee wadankaas. Wuxuu tababare militari kasoo noqday dugsiga tababarka ciidamada oo ku yaala bariga dalka Suudaan. Wuxuu taliyo usoo noqday ciidamada Suudaan ee dagaalka kula jira jabhadda SPLA ee ka dagaalamaysa Suudaanta Koonfureed 2011kii xuriyada inta aysan qaadan ka hor. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir ayaana la kulmay mudaharaadyo xoogan oo xukunkiisa looga soo horjeeday, wuxuuna Al-Bashiir isku shaandheyn ku sameeyey ciidamadiisa. Bishii Febraayo 26keedii ayuuna Al Burhaan mar kale loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka dhulka ee dalkaasi. Waxaana xusid mudan in Burhaan uu ka mid ahaa saddexda sargaal ee iclaamisay in Albashiir xilka laga tuuro. Burhaan xilligii uu hogaaminayay ciidamada Suudaan ee ku sugnaa Yeman waxa uu dhowr jeer booqasho ku tagay wadanka isku tagay Imaaraadka Carabta.
Dad aada ugu dhow Cabdifataax Burhaan waxa ay sheegeen inuu wax xiriira ula laheen ururada diimaha iyo kuwa siyaasadeed midna. Waxaa kaloo ay sheegaan inuu yahay sargaalka keliya oo aysan maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga aysan wax dacwada u haysanin. Wasiirka gaashaandhigga Cawad Ibnu Cawf oo khudbad soo jeediyay 11-kii Abriil xilligaa oo ay ciidamada talada haya Suudaan la wareegeen, wuxuu sheegay in ciidamadu ay u bilaabatay 2 sano oo dowlad kumeel gaara oo ay xilka hogaamin doonaan. Hase yeeshee Ibnu Cawf ayaa saacado kadib xilka iska casilay, isagoo sheegay inuu xilka ku wareejiyey Cabdifataax Burhaan, kadibna xilkaas uu la wareegay loo dhaariyey. Burhaan waxa uu bedelay Cawad Maxamed Axmed bin Cawf oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee wadanka Suudaan. Haddaba maxay isku hayaan labadan jenaraal ee Burhaan iyo sidoo kale Xamdaan oo golaha ka wada tirsan? Loolan adag oo dhanka awoodda u dhexeysa ciidamada xooga ee Damcu Sariic ayaa gilgilay dalkaasi. Xoogaga Damcu Sariic waxa ay si toosa uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha Jenaraal Maxamed Daqalo, halka milatarigan uu u taliyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha talada haya. Labadan janar ayaana wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar 2020-kii waxa ay Suudaan ku xukumayeen golo ka kooban taliska milatariga. Hase yeeshee heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ayaa socon waayay kadib markii ay labadan janan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega loogu biirinayo kuwa milatariga. Ciidanka gaarka ayaana doonayay inay ku biiridda ay dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee milatariga ayaa doonaya in howsha lagu soo gabagabeeyo 2 sano gudahooda. Beesha caalamka ayaana muddo waday dadaal lagu dejinayo xiisadan ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayid ah. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiibo cusub. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.